بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. الحج xajkii, ay waqtuhu waqtigiisu, waqtulxaji dheh, xajka waqtigiisu ashhurun bilo weeye, macluumaatun oo la yaqaano. Faman farada ninkii waajibiya, ay awjaba baa laga wadaa, calaa nafsihi naftiisa ku waajibiya, fiihinna bilaha la soo sheegay macluumaadka, alxaja xaj ninkii ku waajibiya, falaa rafasa jimac ma jiro iyo wixii la halmaala, walaa fusuuqa faasiqnimona ma jirto iyo daaca ka bax, walaa jidaala muranna ma jiro, filxaji xajka inta lagu jiro. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaan oo min khayrin khayr ana yaclamhu allaahu, alla waa og yahay oo waa idinka abaalmarinayaa. Ee watasawaduu sahay qaata, xajkaa loo sahay qaato oo adoo maran ha iska imanin. Fa inna khayra zaadi zaad midka ugu khayr badanna attaqwa alla ka cabsiga weeye. Wattaquuna iga cabsada, wakhaafuuna iga cabsada, yaa ulil albaabi kuwa caqliga oo saaxiibka aho. Cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 197aad ee suuratu Albaqara, 202na wuu ku dhammaan doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xajkii baan kusoo jirnay xalay, yaan soo ishaarnay wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, waa kaan dhihi jirnay wixii axkaana ku jira berri baan yar faahfaahin doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah waxaa loo deliishadaa inay cumradu waajib tahay. Culimmadu waa isku khilaafeen, xajka waa la isku ogolyahay. Xajku cimrigaaga mar buu waajibaa, cimrigaaga dhan lifetime hal mar buu waajibaya. Cumradu maxay noqoni? Culimadu waxay leeyihiin cumraduna mar bay waajib kuu noqonaysa cimrigaaga. Oo waa maxay? Aayadana u daliil oo Ilaahay wuxuu israaciyey xajkii iyo cumradii in la dhammaystirana waajib buu ka dhigay. Xadiid kalena way keenaan, Daaruqudnigu uu warinayo, ku kalena way keenaan, ilaa laba xadiis. Qolyaha cumradu waajib ma ahalana waa jiraan oo ma garanaysaa waa sunne mu'aakada ah sida xanafiyada oo kaleento odhanayana waa jiraan. Waa iska masala noocaase, haddiiba Ilaahay xaj kuu qadaray dee cumradana raaciba, maxaabad u kala reebi, waa tagtay meeshiiba. Waan xalay soo sheegnayoo in la israaciyo xajkii cumradii oo hal mar la wada niyoodo, in la kala gooni gooni yeelo, in cumro lasii horumariyo xajna laga dambeysiiyo, saddexdaa wajibaa kuu bannaan. Taa waa masalo. Masalada labaad waan sheegnay, haddii lagu sharo oo xajkii laguu diido oo baasaboorkii rajegti lagaaga dhufto ama cadow uu kuu diido ama cudur uu kuu diido, meesha baad ku xalaaloobi, neef adhaad gowrici, waad iska soo laabani. Sanadka dambea waajiba inaad aado ood soo qadlayso, hadday cumro ahayd iyo hadday xaj ahaydba waa lagaa rabaa inaad qadlayso, waa dayn. Taana waan sheegnay. Madaxa timaha lama taaban karo intay xajku socdo ama cumradaad ku jirto, cidyana lama jari karo, timana lama jari karo. Laakiin ninkii dhibka qaba madaxa wuu xiiran karaa, sida injirtan xalay sheegayna, ninkii injirtu siqaysay nabigu iska xirbiyo calayhi salaatu wasalaam, neef adhay ana gowrac. Ninkaa marka qiilkaasaa meesha looga helay. Ninka cumraysta bilaha xajka ah ee cumro la yimaada xajna ka dambaysiiyana neef adhow gowracaya. Hadduu neef adhiga waayo 3 maalmood buu soomaya xajka dhexdiisa, soomaada garan. 7 berina markuu reerkii u noqdo ayuu soomaya. 10 beri waa 3 inta xajka lagu jiro, maalinta lixaad ee bisha Dulxija ama Carafa aan u naqaano, maalinta toddobaad, maalinta sideedaad, toddobada kale markuu soo noqdo reerkiisa yimaado ayuu soomaya. Waa kafaara gud iyo fidyo wey. Ayib.
Ninka saas laga rabo waa ninka aan Maka u dhalanin, ninkaan degaan ahayn wey. Ninkii degaan hadduu tamatuc la yimaado, cumro intuu la yimaado xaj ku daro, waxba lagama rabo, magaaladuu degan yahay isagu. Dadka la leeyahay 3 berina ha ku soomaan xajka dhexdiisa, bisha xajka u dambaysa 10-kaa beri dhexdooda, 7na gurigiisa ha ku soomo, waa inaga masaafuriinta ee waddankeenni ka tagnay ee Maka aadnay weeye. Ama dadka degaanka ee meesha u dhashay waxba lagama rabo iyaga, waxba lagama rabo. Ayib, taana saa ogow. Alxaju ashhuru macluumaat. Tanna Ilahi wuxuu lehy subxana watacaala bilaa xajka la aado waqti bay leeyihiin. Xajku waqti buu leeyahay dhih. Waqtiga uu leeyahay waa bilo la yaqaano, waa bilahee, waa Dulqacda iyo Shawaal oo ka horeeya iyo bisha Carafo ama Dulxij loo yaqaano 10-ka ugu horeeya. Waa imise? 70 beri wey. 30-ka Shawaal waa xajka waa la aadi karaa, 30-ka Dulqacdana xajka waa la aadi karaa, 10-ka ugu horeeye ee xajkana waa 10-ka ugu dambeeye, idan xajka waa laga gaadhsiin karaa haddii aad Carafa ka gaadho. Carafadaad ka gaadho, hadaad Carafo ka gaadho weyda aday kuu taalla. Xajku waa Carafo wey, waan gaari doonaa caawa insha Allah. Idan bilaha see loo xajini? Waxaa laga wadaa waa la xarman karaa, oo waxaa kuu bannaan bisha Ramadaanba ka dambaysay Shawaala inaad xajka iska sii aadaba ood ku sugto meesha, xaj ma gudanaysa, laakiin waa bilihii xajka oo waad sii xarman kartaa. Labadii goobaad iska xidhanta, waagi hore waa la lugeyn jiray, waad garanaysaa, tii la lugayaa bil la socon jiray iyo ka badanba meelaha qaarkood. Marka waad sii lugeyn kartaa wey, labadii goob waad xidhan kartaa. Ee laakiin xaj aad Shawaal dhexdeeda samaynayso ma jiro, xaj aad Dulqacda dhexdeeda aad samaynayso ma jiro, saa u qaadani, waad xarman kartaa wey. Haddaad aduu xamilaysa labadaa goonaad qabto intaasoo bilood aad qabi karto, waa kuu bannaanta, waad xarman kartaa wey. Taasaa laga wadaa marka. Alxaju xajkii ay waqtu waqtigiisu ashhurun bilo weeye macluumaatun la yaqaano, waa Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxij 10-keeda hore sida raajixa ah. Ee faman farada ninkii waajib iskaga dhiga calaa nafsihi baa laga wadaa. Sida waajib iskaga dhigi? Waad xarmatay intaadan xarman waajib kuguma, waajib wuu kugu yahay haddii xooluhu kugu gaadheen, laakiin wuxuu sii waajibayaa oo adigu isku waajibisay markaad labadii goob xidhatay ee tiri labayka xajan, ilaahu xaj baan xarmaday, labayka cumratan ama labayka xajan wa cumra waan israaciyey, waajibaad iska dhigtay, adaa iskaga dhigay wey. Awal buu kugu ahaa, laakiin labada dhagaad xidhatay yaa waxaa lagu leeyahay waajib baad iska dhigtay, ogow. Faman farada ninkii isku farad yeela fiihinna dhexdiisa ay calaa nafsihi baa laga wadaa alxaja, falaa rafatha, jimac ma jiro. Islaantaada kula socotaa ee xalaasha aada iska ilaalin. Lixdaa berihi xajku socdo, soomaada garan, saddexda ugu horeysa habeenka Mina la joogo iyo maalinta Carafo iyo maalinta dhagaxa la tuuranayo intaa u dhowaan maysid, soomaada garan, waad ka fogaanaysa. Marka aad dhagaxii tuurato, eed madaxii gowracdo, eed madaxii aad xiirato, ee neefkii aad gowracdo, dawaaful ifaada aad samayso iyo waxyaaba qaarkood ku banaananaya. Marka falaa rafatha, haween lama ogola, xaaskaaga iska ilaali. Ayib, walaa jidaala, muranna ma jiro. Way murmi jireen Carabtu, way murmi jireenoo xajka dhexdiisay faantami jireen, annagaa ree hebela, annagaa sidana, annagaa idinka fiicnay, idinku maxaad ahaydeen? Walaa jidaala, muran lama ogola. Kow, walaa fusuuqa ka horeysa, fisqi iyo faajirnimo iyo dacakabac lama ogola, wax xumaana oo dhan lama ogola. Ilaahay amarkii labadaa milyan ee xajka isugu imanaysa aayaddan say u qaateen, haddii diinta u wada qaadan lahayn kulligeen ee ahlujanna noqon lahayn. Labadaa milyan ee Maka isugu imanaysa xajka dawaafaysa, ruux ruux feedhaya arki maysa. Haddaba la isku dhici ogow, waa lagu buuran, waa lagu derderi, in lagu dilaaba laga yaabaa, naftu ay kaa baxdo. Haddana Ilaahay amarkii xaj xaaji xaj iyo xaaji xaj iyo xaaji xaj iyo xaaji yay leeyihiin. Nin danqaya arki maysid, nin feedhaya arki maysid. Meeshaa meel qabow ah, meel macaan ah. Masaajidka haddaad saan zaxmadaas ay ka dhici lahayd waa isdil lahayn, waa isfeeri lahayn, laakiin meesha waa lagaa sii qaadiba. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, muran male, fisqi male, haweene looma dhowaan kara. Qiro kale waxay leedahay falaa rafathun walaa fusuuqun walaa jidaala ay odhanaysa. Taana waa isku macno wey. Fi lxaji, inta xajka lagu jiro. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan oo min khayrin khayr ahoo aad daaco badan iyo sadaqo badan inaad la timaadaan, yaclamu Allahu, alla waa ogyahay. Ee watazawaduu, sahay qaata. Watazawad waxay kusoo degtay baa layidhi Reer Yaman baa iman jiray iyagoon waxba wadanin. Reer Yaman yaa waxay xajka soo aadi jireen iyagoon sahay wadaninba. Markii la weydiiyena, waaway raashinkiinni, war maxaa soo qaadan weydeen? Ilaa Ilaahay baan tala saaranayna. Tii baa la diiday. Watazawaduu, gurigaaga markaad ka soo baxayso pocket money wada wey. Pocket money afka cusub, amba afka cusub ee hadda la garan karo, pocket money waa inaad wadato wey. Inaad lacagtaa ku wadato wey. Inaad dawarsato lama rabo dadka dhexdiisa oo dadayaa yaa afur iga bixin. Waa in jeeb kuu buuxo. Qaado waxoogaa doolara, qaado, xaagaa ku sarrifo. Doolar bay hadda ina hayste, adduunka isaga hayste, xoog buu inagu haystaa. Lacag lama qaatee. Dayib, taasaa laga wadaa. Marka reer Yaman baa loo jeeday, laakiin aayadda waa caam. Markaad xajka aadayso, watazawaduu, sahay qaata, pocket money wada wey. Fa in kasa waxaa la yidhi sahay la qaatana waxaa ugu fiican Alla ka cabsi. Alla ka cabsi waa ugu fiicanoo Ilaahay cabsidiisana u sahay qaata, waxoogaa pocket money ana qaata. Dadka ha baryin. Haddii Ilaahay ku geeyo Kacbada, haddii Ilaahay ku geeyo, waxaad arki niman tuug ah oo jeebaysan oo la wado oo xidhxidhan yaad arki, oo le dadka jeebkiisay baaranayeen. Iska ilaali taa qudhigeed. Kiishadda meesha kugu xidhan ee lacagta kugu jirtaa la goynba, waa lagala carar, waa la xadi, waa la siiban. Boolisku wadaad arki oo hahaya niman imtixaan oo meeshaas dadka on Carabaha ka yimida waa arkayo la jeebeeyo, lasii wado, soomada garan, oo laleeyahay waxbay xadeen. Waa inaad dadka aad xaddo, inaad baridood tugsato, midna lama ogola. Waxaaga isku fillaysiin wey. Fa ina khayra zaadi, zaad waxaa ugu khayr badan attaqwa. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin fa ina khayra zaadi, zaad waxaa ugu khayr badan attaqwa, inaad iska ilaaliso inaad dadka su'aal, inaad barido dadka oo gacanta oorso. Halkaa qolaa marinaya, mana xumo tafsiirkaas, oo su'aalu naas ka dheero bay ku leeyihin. Lakin waxaa loo badan yahay fa ina khayra zaadi, zaad waxaa ugu khayr badan la qaato attaqwa, zaadu taqwa, Alla kacabsi in sahay laga dhigto, oo qofku waa siduu sahayda u qaadanayo Alla kacabsina oo sahay ka dhigto. Wattaquuni, iga cabsada oo awaamirteeda qaata, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga oo saaxiibka aho. Laysa calaykum, dushiinna ma ahaanin, junaaxun, wax dembi ah, an tabtaquu, inaad dalabtaan ood raadisaan, fadlan, dheeraad oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Ee fa idaa afaltum, markaad soo shubantaan ee soo gadoontaan, min Carafaatin, Carafaad ka soo gadoontaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami. Mashcarulxaraam meesha la yidhahdo waa Musdelife, buur ku taallo weeyaane, halkaa Ilaahay ku xusa. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, suu idiin hanuuniyey iyo waxaa idinku hanuuniyey xaq ah Ilaahay ku xusa, sidii Ilaahay idin baray u xusa. In kuntum, haddaad tihiin, wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, isaga hortiisana, min qabli hidaayatihi, la min addaaliina, kuwa baadiyeysan. Tan waxaa laga hadlayaa nin baa u yimid Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhu, suu yidhi: dadkan ka kireeyaa, waxyaabahay u baahan yihiin baan ka kireeya, sida baabuurkoo laga kireeyey iyo baskoo laga kireeyey iyo xajkiina waan gudanaya, xajkaygii miyaa asaxaya? Kolkaasi haa, soo timaha ma xiiratid, soo dhagaxa ma tuuratid, soo meeshii Carafa maadan istaagin? Haa, xajkaaga waa kuu asaxay, kiradaadana wado oo gaariga kirayso oo ka kirayso dadka, shaqayso, isku dhex wad. Nabigaa loo yimid buu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhu, nin baana su-aashaa weydiiyey, nabiguna ogama jawaabin, wuu ka aamusay ilaa uu Jibriil soo degay oo uu la soo degay aayaddan. Oo waa maxay? Dhib male inaad ganacsi ku dhex wado adigoo xajkii gudanaya oo Mino jooga oo Musdelifo jooga habeenka dambe oo Carafo maalinkaa taagnaa oo dhagaxaagii tuuranaya, inaad ganacsi ku dhex waddo lama diidana. Xoogaa cumaamaday iyo saacadi iyo inaad iibiso lama diiday, lama diidana. Haddaad heli kartaba jaaniskaas iibi waxaad iibin karto, biyahaad gaday iyo baabuurtood kiraysay iyo bas waaweyn haddaad samayso dadka qaaday iyo xajkiina waad wadataa, waadna shaqaysanaysaa, laa ba'sa, laa ba'sa. Waxaa la aayad waxay ku soo degtay waqtigii jaahiliyada, meelo goobo ah sida Cukaade iyo Dalmajaas iyo Majinna iyo meelo lagu ganacsado suuqaqa jiray oo suuqa loo aadi jiray. Marka tiiba asxaabta waxay ka cabsadeen baa la yidhi hadday Carafa iyo xajka dhexdiisa ay ganacsi ku bilaabaan inay dembi tahay. Tiibaa dembi maa ganacsigu, waxaad iibinaysay ku xidhan tahay mooyaane.
Haddaad xalaal ka shaqaysanayso, xalaal is xalaal, xalaal waa kuu bannaan tahay. Taasay kusoo degtaan. Laysa calaykum dushiinna ma ahanin an tabtaquu inaad dalab junaaxun dembi dheh, an tabtaquu inaad dalabtaan fadlan fadli inaad dalabtaan min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday, xagga Ilaahay inaad fadli ka dalabtaan Ilaahay idinma diidana, dembina ma ahaanin. Fa idaa afaltum min rabbikum dhe, fa idaa afaltum maxaa laga wadaa? Afaltum, afaltum waxaa laga wadaa markaad soo shubantaan, soo gadoontaan. Banka Carafa maalinka la taagay, ninkii tegay baa garanaye, eed banka taagan tahay, dadku milyan ama 2 milyan ama ka badan baa taagan meeshaa bannaanka ah, sooma garan. Markaasaa markii qoraxdu dhacdo yaa la shubmi. Shubantaan marka waxaa loogu tilmaamay sida daadka oo kale yaad moodi dadka. Meesha waa buur, banka Carafa waa meel taaga wey oo koraysa, sooma garan. Hoos baa loo soo shubmayaa sidii biyihii, dadkii saa sida biyaha u qulqulaya yaa daawan. Laakiin waa habeennimo, ogow. Maqribkii markii qoraxdu dhacdo adoon weli tukanin yaa saa loo yaacaya. Maqribkii dib baa loo dhigaya, cishaha lagu tukanayaa Musdalifa. Shuban baa marka laga cabiray, biyo qulqulaya. Fa idaa afaltum markaad shubantaan ood soo gadoontaan iska dheh, min Carafaatin Carafaat. Carafa waa xaggee? Carafa 22 kilomitir bay Maka u jirtaa. Oo lugaysa maan malay raggii nii tegey mise gaari baa idin qaaday? Dadka qaar baa gaari qaaday, anuu u lugay ilaa Maka, ilaa Carafa waan lugeynaya. Laakiin dee dhexaan sii seexanno, habeen baa Mino la bari oo la seexan, kadibna markii qoraxda soo baxdaa laga dhaqaajin, kadibna Carafa loo ku tukan. Waa 22 kilomitr hadday isku furnaan lahayd, waa ilaa Yudnig agteeda adugu qiyaastii waa u lugay anugu. Marka meeshaas Carafa la yidhaahdaa, xaramka ka mid ma aha, xaramka way ka baxsantay, xaramka waa laga bixi. Musdalifa xaramka ku egyahay taqriiban, meelahaas ku egyahay. Marka Carafaadkaa la istaagay waa meesha xajka laga xukumo. Saa u baroorta, alxaju Carafa la yidhi. Xajka meesha laga xukumo waa Carafa. Carafa hadduu kuu gooyo xaj ma jiro, waa rukni min arkaani alxaj. Hadduu kuu gooyo maalinka aad weydo, xaj kuma jiro, xaj kuma jiro. Meesha laga xukumo banka qiyaamaad moodi oo meel bannaana laysugu imani, laba goo cadna waa la wada qabaa, duhur iyo casar baa la israacini, intay qoraxda ka dhacaysa Ilahay baa la baryi, meel baa la fadhiyaa, Ilahay baa loo wardin, waa la wardinaya. Carafaad taasaa la yidhahdaa. Xuduud bay leedahay, waa inaad gasho wey. Goormaan la geli? Markay qoraxdu zuusho. Aroortii lama geli karo. Markaad ka baxdo yamo Mina aad ka baxdo eed socoto, haddii bankii aad durba tagto geli maysid, waad sugi. Sunnada nabiga aad durba gasho maaha. Markay qoraxdu zuusho yaad gelaysa, somaa garan, yaad gelaysa. Halkaasaad iska fadhini, khad bay leedahay cagaaran. Markii khadka cagaaran aad dhaafto yaad masaajid weyn oo ku yaalla iska fadhiisa. Jabaluraxma ilaa masaajidka inta udhaxaysaa la fadhiistaa. Jabaluraxmana nabigu hoosteeda yuu istaagay. Meel kastoo la istaagana waa banki Carafo wey. Meel kastoo la istaagana waa la istaagi karaa, lakin nabigu Jabaluraxma buurta ay cad ay iskor furfuraan maarata dadku ay iska caddaatay, dee dharkii caddeeyey iyadoo ma caddayne, buurtaas la saaran yahay hoosteeda yuu nabigu istaagay. Laakiin keligeed shardi maaha, meel walba waa istaagi kartaa. Xuduudda haddaad dhaafto ood gudaha gasho, meel walba waa Carafo, meel kasta Carafo wey. Laakiin meesha nabigu istaagay buurta Jabaluraxma lagu tilmaamo hoosteeda oo dhaadhaca ah iyo hashiisii saaranaa weliba xajatulwidaac. Ayb, faidaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha, ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami. Mashcar alxaraam, mashcar waxaa la yidhaha almacaalim aldaahira yaa lagu tilmaamaa. Xaraamna waxaa loogu magac daray xaramkii baa ku eg meeshaas, xuduudda xaramka wey. Marka waa Musdalifa, waa buur ku taalla Musdalifa. Hadda masaajid weyn bay ka sameeyeenoo dadka aan qaadaynin kaasaa laga hadlaya. Fadkuru llaha, ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, wadkuruuhu alla xusa, kamaa hadaakum, suu idin hanuuniyey ama wuxuu idinku hanuuniyey iyo qaabku idin hanuuniyey ilaahay u xusa oo sunnada qaata way. Wain kuntum waxaad ahaydeen, walxaal in kuntum aad ahaydeen, min qabli hortiila min addaaliina kuwa dhunsan. Waagi hore waad dhunsanaydeene, Ilaahay baa idin hanuuniyey, siduu idin hanuuniyey ilaahay loo xuso. Waa Musdelifa. Musdelifadaas habeen baa la seexdaa, habeen baa la seexdaa. Marka banka Carab laga soo noqdo ee saal loo soo yaco, yaa masaajidka inaad gashaa fiican, laakiin ma qaada dadku masaajidku. Masaajid yar waay, dadku meesha waa milyan wey ugu yaraan ama ka badan baa 2 milyan iska dheh. Marka bannaankaa la iska jiifaa, bannaankaa la daadan, iyadoo la daalan yahay baa la imani.
Maqrib iyo cishe baa la israacini, halkaasaa lagu wardini, meelo lagu qabaystay u sameeyeen Sacuudigu u hagaajiyeen, halkaasaad iska seexan habeenkaa, waadna wardini, subaxii baad tukani intayna qoraxdu soo bixin, laakiin ay dharaar tahay, adduunku dharaar yahay, yaad ka dhaqaajin. Xaggeed aadi? Mina yaad aadi, dhagax tuurashadii yaa u socotaa ugu horreysay tii waay. Marka ninka tagaa garanaya. Uma afiiduu, uma intaa kadib afiiduu soo shubma, min xaytu afaada annaasu, dadku meeshay ka soo gadoomeen ka soo gadoomo, ka soo shubma. Wastakfirullaha, ilaahayna istikfaar weydiista, maxaa yeelay in Allaha eebaweyne hafuurun mid idin dambi dhaafahayo weeye ninkii toobadkeena, raxiimun oo naxariisanaya. Aayadda waxay kusoo degtay nimanka Quraysh la yidhahdo iyo Kinaana iyo Khusaaca iyo ree Aws iyo Khasraj iyo Thaqiif, imse qolan kuu sheegay, intaasoo qoys yaa waxay dhihi jireen annagu waxaan nahay alxumsu, kuwa diintooda ku adag, niman mintidiina nahay, diinteenaan ku adagna. Kow, xajka markay joogaan dufan way iska ilaalin jireen, baruur way iska ilaalin jireen, Musdalife mayna dhaafi jirin, Carafa mayna aadi jirin. Waxay dhihi jireen dadka kalow Carafa aada, dadka kalow Carafaha la aado, laakiin annagu Carafa aadi mayno, dadka diinta ku dhegan baana. Waayo waa reer Quraysh iyo Kinaana iyo Khusaaca iyo Aws iyo Khasraj iyo Thaqiif. Kooxdaasa waxaa la isku odhan jiray Xums. Xums waa maxay? Nimankii diintooda ku adkaa. Waa gaalnimadka dabcan ka hadlaynago, gaalnimadkii wey. Nimankii diintooda ku adkaa Xums baa la odhan jiray, alxumsu yaa la odhan jiray. Ayib, marka tii baa la burinaya, waxaa leeyahay wax xums la leeyahay meesha ma taalla iyo jaahiliyadii toona ee Muzdalifa dhaafa oo Carafo taga, oo meeshay dadku ka soo noqonayaan ka soo noqda dad muslimiin tihiin, ha ku dayanina nimankii gaaladii hore oo Muzdalifa mayna dhaafi jirin. Markay Mino laga soo tago Musdelifay fadhiisan jireen. Dadka kalena waxay dhihi jireen idinku Carafo aada, annagu Carafo aadi mayno, waan idinka garaada weynahayo, annagu waan idinka fiicanna, culimmadii baana, annagu ahlubeytkii baana, xaramkaan iska leenahay, annaga intayna soo raacday isku aan xulufanahay. Tii baa la diidan yahay, waxaa kama jiraane Carafa ha la tago. Carafo meel ka sukaysa oo lagu istaagi karo ma jirto wey, lama ogolo. Xataa marka la sii socdo Muzdalifa laguma leexan karo, waad agmari, waad iska agmari adoo dhowr iyo masaajidka weynaa ku leexan maysid, yaad toos u aadi banka Carafo, hadhow baad soo noqon saa wey. Uma afiiduu, soo shubmoo soo noqda, min xaysu afaada annaasu, dadku meeshay ka soo gadoomahayaan ka soo gadooma. Wastakfiru llaha, inta dhexe soo socotaanna istikfaarta badiya, astakfirullah, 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 daldala. In Allaha eebaweyne gafuurun alle u dembi dhaafahayo wey ninkii toobadkeena, raxiimun oo naxariisanaya. Fa idaa qadaytum, markaad dhammaysataan, manaasikakum, manaasigtiinii, cibaadadii, acmaashii xajkaa loo jeedaa, acmaashii xajka markaad dhamaysataan, fadkuru llaha, ilaahay xusa, ka dikrikum, saad u xustaan oo kale, aabaa'akum, aabayaalkiin, aw ashadda wa ashadda, walxaal ashadda uu ka daran yahay, dikran, xagga xusitaankana ilaahay ka badnaysiiye si aabayaalkiin u xustaan. Fa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu odhanaya rabbanaa rabbiganow aamanaa waan rumaynay, rabbanaa rabbiganow dheh aatinaa nasiib fi dunyaa adduunyadan, wamaa lahu mana sugnaanin fi laakhirati aakharo min khalaaqin wax dheef ala aakharo kuma leh. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yaquulu odhanaya rabbanaa aatinaa. Balkaa ku jooji. Tan waxaa laga hadlayaa markaad acmaasha dhammaysaan, oo waa maxay? Xalqigii iyo ramyigii iyo sacyigii iyo dawaaful, ma garanaysaa, ifaadlihii markaad soo dhammaysaan eed Mino ku soo noqotaan, ilaahay aada u xusa. Saddexda maalmood u dambaysa wey xajka, ninkii tagaa garanaye, saddexda beri u dambaysa wey. Maalinta 10aad markaad madax xiirato oo dhagaxii tuurato oo dawaaf ifaadlihii samayso oo neefkii gowracdo, intaa markaad samayso kabacdi baad soo laabani. Xageed ka soo laabani? Mina. 3 maalmood baad fadhin. Saddexdaa maalmood baa la wardiya, aad haloo wardiyo. Masaajidka iska tukani, waad quraacani, waad qadayni, waad magarasa iska fadhiisani, dhagaxaad maalin walba soo tuurani, maalin walba waa la tuuran saddexda dhagaxba, saddexda beri isku xigta waa la wardin. Wardigaasaa marka laisu sheegaya, wardiga badiya saad aabayaalkiin u sheegsheegtaan oo kale iyo si kasi fiican, si kasi fiican weliba, awdu shaki ma aha, si kasi fiican oo waa maxay? Maxay samayn jireen markay meesha isugu yimaadaan? Yay faantami jireen: annagaa laandheeraa, annagaa gob ah, aabbahay baa saa ahaa, ugaas buu ahaa, malaaqa buu ahaa, sidanuu ahaa, reerku suldaan buu ahaa, reerku u talin jiray, deymuhuu qaadi jiray, magtuu bixin jiray, ummaddu marti qaadi jiray. Way faantami jireen. Tii baa lesaad aabbihiin ugu faantantaan si ka fiican ilaahay u xusa oo ka badan. Had ma fahanteen? Sidaasaa loo jeedaa.
Faidaa qadaytum, markaad dhammaystirtaan, manaasikakum, cibaadadiinni iyo acmaashii xajka markaad dhammaystirataan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, saad u xusaysaan oo kale, aaba'akum, aabayaalkiin. Aw ashaddadaa shaki maaha, shaki lagama wado. Aw ashadda wa ashadda dhe waxay la mid tahay fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, waxay la mid tahay wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun yay la mid tahay. Awdaasi shaki ma ahee, waxa weeyaan yacnaha mushaabahada yaa ma garanaysaa, yaa la sii caddaynayaa wey, ee ma aha shaki maaha. Aw ashadda wa ashadda, si weliba ka adag Allaha loo xusuuso, ma garanaysaa, dikran xagga wardiga iyo tamyiis iyaduna. Fa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu odhanaya rabbanaa rabbiganow aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada. Adduun bay Ilahay ka baryayaan wey, aakhara ma yaqaanaanba. Ilaahu xoolo isii, Ilaahu carruur isii, Ilaahu cizi isii, Ilaahu ma garanaysa adduunka ii ballaari. Adduun ma baryayaaba, sax ma. Adduunyadu naf ma leh. Haddii hadda lagu siiyo, haddii lagu diido, waad ka tegi, adaab iskaga tegi, iyadoo karooran yaad ka tegi. Haddii hadda laguu dhiibo koostan oo dhan, iyadoo karooran baad ka dhaqaajin keliya, waad ka socon. Naf male adduunya. Wamaa lahu, mana sugnaanin, fi laakhirati, maalinta aakharo, min khalaaqin, wax dheefana ma laho, meeshaa dheefo ma taalo. Kee la raba marka? Wa minhum waxaa ka mida, kana la raba, man baa odhanaya, yaquulu, man baa ka mida, yaquulu odhanaya rabbanaa rabbiganow aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyadan, xasanatan wanaag, wa fi laakhirati, aakharana, xasanatan wanaag, waqinaa, Ilaahu naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeedana Ilaahu naga ilaali. Taasaa fiican. Adduunyada wanaaggeedu waa xaas wanaagsan iyo ilmo wanaagsan iyo risqi wanaagsan iyo cibaado suuban Ilahayna kugu deeqo. Aakhara wanaaggeeduna waa maxay? Waa janno, waa ridihii Ilahay inaad hesho wey, oo meeshii loo socday. Soo garan taa marka Ilahay ka bari. Wa minhum waxaa ka mid a man yaquulu, nin odhanaya rabbanaa rabbigana waatinaa nasii fi dunyaa, adduunyadii, xasanatan wanaag nasii oo khayr dhammaantii wey, wa fil aakhirati, aakhirana nasii xasanatan wanaagoo waa janno iyo ridihii Ilaahay wey, waqinaa, Ilaahu naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeedana Ilaahu naga ilaali. Waxay dhaheen ducadana waa jaamica, ducada weligaa ha ka tegin. Duco kastoo ducaysato iyadoo ku bilow ama ku gebagabee, waayo adduun iyo aakhirada Ilahay barya, waxba kaama maqnaba. Haddii adduunka xasano lagu siiyo, aakharana xasano lagu siiyo, wax kaa maqan male, way dhammaystiranta. Marka ilmihii baa soo geli, islaam wanaagsan baa soo geli, lacag fiican baa soo geli, cilmi baa soo geli, caafimaad baa soo geli. Marka adduunyada laga hadlayo, xasanada aakharana waaba jannaheedi iyo ridihii Ilaahay. Ulaa'ika, qolada sidaa yeeshay, lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, nasiib iyo dheef baa u sugnaaday, mimaa kasabuu, min ajli maa kasabuu, waxay shaqaysteen daraaddii Ilaahay dheef buu aakharo siinayaa oo way barwaaqoobayaan. Wallahu Ilaahayna sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay wey. Waxaa lagu gebagabeeyey qolyahaasaa u ducaystaa aakhara dheef weyn oo iyo xaddi weyn yaa Ilaahay siinaya, way barwaaqoobayaan, aakhara way wanaagsanaanayaan. Soo ma garanin? Adduunkana de waa loo aqbalay oo iyadana way wanaagsanaanayaan. Ilaahayna xisaabtiisu waa deg deg badan tahayoo kii wanaag baryeyna wanaaggiisu siinaya, kii uun adduunyo rabayna haddii adduunyo in la siiyana waa laga yaabaa, in loo diidana waa laga yaabaa. Adduunyo buu baryey soo maaha, inuu helana waa laga yaaba, inuu waayana laga yaaba. Ulaa'ika, qoladaasi, lahum iyaga waxaa u sugnaaday nasiibun, dheef iyo nasiib bay ku leeyihiin iyo qeyb weyn iyo ku leeyihiin, mimaa kasabuu, min ajli maa kasabuu, waxay shaqaysteen daraaddii, ilaan way soo shaqaysteen shaqadooda daraaddeed. Wallahu Ilaahayna sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay weeyaano. Ilahay xisaabo ma dhibto, wax walba uu dhammaystiraya. Wallahu subxana wa tacala aclam.